Wararka ka imanaya soohdinta u dhaxaysa dalalka Afghanistan iyo Iiraan ayaa sheegayay in dagaal uu ka qarxay halkaasi, kaasi oo u dhexeeya ilaalada soohdinta labada dal, waa ciidamada Iiraan iyo kooxda Daalibaan ee la wareegtay taladii waddankaasi Afghanistan. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa ku eedeeyey kooxda Daalibaan inay iyagu bilaabeen dagaalka, islamarkaana ay rasaas ku fureen fadhiisin ay lahaayeen ciidamada Iiraaniyiintu, inkasta oo wakaaladda wararka Iiraan ay beenisay in askar lagaga qabsaday dagaalkaasi. Afhayeenka kooxda Daalibaan Sabiixulla Mujaahid oo war-saxaafadeed ka soo saaray iskudhaca dhex maray ciidamada Iiraan iyo kuwa Afghanistan ee kooxda Daalibaan waxa uu sheegay in isfaham darro ay soo kala dhex gashay ciidamada gobolka Nimruus oo dhaca soohdinta. Waxaanuu sheegay inay xiisaddu haatan deggan tahay, islamarkaana ay Daalibaan qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso in tanoo kale mar dambe ay dhacdo. Dalka Iiraan ayaa ka mida dhowr dal kuwaasi oo weli safaaradahoodu ay ka sii furan yihiin caasimadda waddankaasi Afghanistan ee Kaabul, waxaana ka mida Turkiga, Shiinaha iyo Pakistan, iyadoo dalal badani ay ka baxeen Afghanistan kadib markii ay talada la wareegtay kooxda Daalibaan, islamarkaana meesha laga saaray madaxweynihii waddankaasi iyo xukuumaddiisii Ashraf Ghani. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.